Xubno ka socday federaalka Itoobiya ayaa gaaray Jigjiga, halka go'aano horlana ay ku soo rogeen shacabka. Muddooyinkii dambe waa tii fara kulul lagu hayay hantida shacabka deegaanka Soomaalida kuna hayeen Itoobiya. Waa tii xitaa xoolihii la dhaqanayay ku tilmaameen inay sharci darro yihiin oo ay dareersanayeen. Waa tay qayladii gees ka gees isqabsatay gobolkii. Waxaa Itoobiya oo sii xalaashanaysa hantida ummadda deegaanka ay maalmo kadib u direen Jigjiga wafdi federaalka ka socday oo ay hogaaminayso wasiiradda dakhliga Itoobiya, ku-xigeenka federaal booliska, ku-xigeenka wasiirka ganacsiga iyo guddoomiyaha kastamkani dhacayay ummadda ama komishineerka komishinka jibriga. Jigjiga oo ay maamulka ku soo dhoweeyeen ayaa halkii maamulka ay kala arrinsan lahaayeen sidii bulshada culayska looga qaadi lahaa oo waxyaabaha sharci darrada ah iyo waxaan ahayn loo kala caddayn lahaa ayay bulshadii hiif iyo eedeyn kala duldhaceen horgalladan la geystay meesha. Waxay ku eedeeyeen shacabka in kontrabandistayaal iyo dad ku dhex dhuumanaya ay shacabka kicinayaan iyagoo danahooda ka eeganaya, balse ismaba aysan weydiin neefka ariga ah ee seeladda xoolaha ku xirnaa ee ay finaastu dhacayaan cidda u bannaysay iyo sababaha kaliftay inay ku kacaan dhaqankaas guunka ah ee aan horay looga baran deegaanka Soomaalida. Shir aan miro dhalin bulshaduna aad u naawilaysay in natiijo ay ku farxaan uu ka soo bixi doono ayay yeesheen shalay. Halkii la filayay in go'aanno ay soo saaraan shacabkana la dareen noqdaan ayay gacmaha u wada taageen oo ay si hor leh u ansixiyeen sharciyo dhigaya in la sii taageero federaalka, shacabkana gacan bir ah lagu sii qabso. Waa sida ay ku doodayaan horgalladan meesha la geystay. Waxay sheegeen qolyahan horgallada xabashida ah in qaylada soo yeeraysay maalmahanba aysan ahayn shacab dhibana ahe uu ahaa mucaarad soo xirtay shaarkii shacabka kana dhex qaylinayeen. Dhibaatooyinka haysta shacabka deegaanka ee ay soo biiriyeen nidaamkan hadda jooga waa kii ugu liitay qarniyadii ay addoonsigani madow haysteen gobolka. Horey looma diiwaangelin umana jirin in xoolaha ay dhaqdaan shacabka deegaanka lagu tilmaamo kontrabaan lagana dhaco bulshada. Xitaa dowladdii rajiimkii Cabdi Iley sidaasi looma cadibi jirin bulshada, sidooda kale ha u cadaabaani. Jaadka iyo khamriga ka baxaya deegaanka oo aan la canshuurin waxaa ka dhigay xalaal, xoolihii la dhaqanayay oo duleedka Jigjiga daaqayayna ka dhigay xaaraan iyo kontrabaan. Waa su'aalaha weli ka guuxaya maskaxda inta baraarugsan ee ku sugan deegaanka Soomaalida. Xilliyadii hore way jireen inay dhacaan hantida shacabka, balse sidaan uma aysan dhiiranayn, sidoo kalena awood xad dhaaf ah uguma lahayn gobolka oo waxyaabo kookooban ayay dhici jireen iyagoo ku tilmaami jiray kontrabaan. Sidoo kalena hay'adaha amniga ee deegaanka noocyadiisa kala duwan kuma aysan milnayn oo arrimahaasi kama aysan saacidi jirin, mana aysan isku howli jirin hooyo Soomaaliyeed inay dirac ama googarad ay soo iibsatay dhacaan. Haddase ciidamadii booliska deegaanka ayaa la faray inay hantida dhacaan oo toos ugu wareejiyaan finaaska. Laba gaari oo buuxa oo ay ganacsato lahaayeen kana timid Wajaale ayay ciidamada Liyu boolisku ku qabteen bartamaha Jigjiga. Hadda ogow, labadaasi gaari way soo dhaafeen koontaroollo ama joogsiyadii ay istaagi jireen finaaskan. Toddobaadkii hore waxay ku xareeyeen waa ciidanka Liyu booliske xerada ciidanka ee Serbida. Hooyooyinkii iska lahaa alaabahaas ayaa u tegay iyagoo ugu beer qaboojiyey inaysan alaabtoodan cadow u dhiibayn oo ay ku wareejin doonaan, subaxiina ay ugu yimaadaan halkooda. Markii ay noqdeen waxayba ka war heleen hooyooyinkaasi alaabtoodii oo loo gacangeliyey federaal booliskii. Maamulka deegaanka ugu yaraan hadduusan shacabkiisa ka yureynaynin horarkan u soo shaqo tegay, ma aysan ahayn inay haddana iyagii culeys hor leh sii saaraan shacabkooda oo wiilashii Soomaaliyeed ee ciidanka u ahaa ay ku sii diraan oo ay dhahaan dhaca walaalihiin, hantidoodana sooriye ahaan ugu geeya xabashida. Bulshada deegaanka Soomaalida ku dhaqan ee dhinac kastaaba laga addoonsaday weli ma aysan ku baraarugin hagardaamada lagu hayo, haba ugu horeeyaan kuwaan la iska soo hormariye. Hadmayse baraarugi doonaan oo xaqooda dhacsan doonaan bulshadu.